Hogaamiyaha Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee fadhigiisu yahay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in dhowaan uu ku dhawaaqi doono golo wasiiro uu yeesho maamulkiisa. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Warsame Roble.
Iyadoo maalmo ka hor uu guddoomiyaha guud ee culumudiinka Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan uu ku dhawaaqay in dhowaan lasoo dhisi doono hay-adaha dowliga ah ee ka dhiman maamulka gobolada dhexe sida golaha baarlamanka iyo kan wasiirada, ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ka bilowday kulamo ay si gaargaara ugu yeelanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda maamulka gobolada dhexe. Xaflad ay ka wada qayb galeen madaxda ugu sarreysa maamulka gobolada dhexe iyo odayaasha dhaqanka oo ka dhacday xarunta Inji ee magaalada Dhuusamareeb ayaa loogu baaqay odayaasha dhaqanka ee gobolada dhexe kasoo jeeda inay isugu yimaadaan gogol nabadeed oo lagu turxaan bixinayo tabashooyinka jira, waxaana halkaasi dadkii ka hadlay ka mid ahaa.
Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo odaynimo magaceeda lahayd oo xoogaa wax tashuushu taabteen, odayaasha dhan oo ahlu khayrkaabay u fidsan tahay, keligiis kuma aha. Ha soo galeen gogosha, hadday wax ka ba'siyin ha noo sheegeen, annagaa turxaan bixinayna, annagaa wanaajinayna. Waxaa weye ehelkeed baan nahay, da'deed baan nahay, culummadoo dhan baa nagu raacaysa wixii wanaagsan, wixii aan garan weyno waa u ceshanaynaa, taladaan u badinaynaa. Walaalayaalu nagama go'daan, walaalayaalu nagama go'daan.
Geedaha aad ku jirtaan ka soo baxa, isu kaanya keena. Hobyaha loo dhaansada uu yidhaa, soo yidhi u dhaansamayna, hadda xaggee dhaantoon u dhaansayna? Xaad aragtaanoo dhaama ood geeda ugu jirtaan. Waa wada hadlaynaa, taladaan dhexda dhiganaynaa. Macallin Maxamuudoo naga maqnaa waa warkaas waa maqlaa, waa ou ajiibaa, madaxweynuhu waa ajiibaa, waa nin kastaa waa aqbalaa, isu kaanya keena.
Odayaasha halkan jooga inay u istaagaan sida bulshada Soomaaliyeed ay nabad uga dhigi lahaayeen. Odayaashu waxa weeye waa lafdhabarta dowlad goboleedka gobollada dhexe. Ha u istaageen. Dardaarankan waxaan siinayaa odayaal fiican oo aad u qiimo badan ayaa halkan jooga. Magacyadooda dhammaan ma wada xusi karo, laakiin waxay u taagan yihiin siday u horumarin lahaayeen. Waxaan ka codsanayaa inta ka maqanna inay ayagu cagahooda ugu tagaan, oday kasta in la raadiyo.
Dhanka kale waxaa halkaasi iyana khudbado ka soo jeediyey Cali Baashi Faarax Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolada dhexe iyo madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Awal hore gumaysi shisheeye ayaa lala dagaalamahayay, laakiin kuwo u adeegahaya oo hubaysan oo Soomaaliya nagu dhiiga oo nala dhashay oo aan nagu caqiido ahayno, ka soo horjeeda dalka iyo dadka iyo diinta ka soo horjeeda ayaa ku soo duulay oo loo soo hubeeyey oo loo soo diyaariyey oo loo soo dacmigareeyey. Arrintaas ayaa Ahlu Sunna Waljamaaca u istaagtay mar labaad. Waa taariikh bahaladdu. Waxaan u soconnaa inaan ka sifayno haddii Ilaahay idmo, kana xorayno dalkeenna.
Xuduurkan marka Ilaahay hanugu cafiyo, Ilaahay hanugu cafiyo, rijaalan wa nisaa'an, rag iyo gabdhaba Ilaahay.